Say hello abtiyaalo iyo habaryaalo hooyo. Eedada adeerka tareena dardaray. Hooyo, abtiyo habaryar hello dheh. You wanna say hello to them? Suurale. Suura Xaaji. وعليكم السلام ميري سعيد، سلام الله عليك حبيبتي. Wiil iyo gabar waxaa tahay magacyada ayaantan waa ku wareere. Jumcadkum mubaarak haddaydan gaarin, insha Allah Ilaahay idin gaarsiiyo. Jumca kariim wa jumca mubaarak. Oh. Allah, aniga iyo macaan intayna la kala geyn doonaa. Gooska gadaal walaa iiga soo dhadhamaya. Waa ku raaxaysanaya macaanka cunaya. Maacun geedkaada ha ku arkaan adoo cagaarka cunaysid. Ha ii soo roorina, cun cagaarka. Cagaarshow eedadaha ku dhacay. Hooyo cundee tusi hooyo, saa geedka u rifaysid tusi hooyo. Saa u riftid tusi hooyo. Showista. Do the show. Bye. Markaasoo jeediyada. Malagii ku dilay iyo hooyo ku daawato oo ku jecel waayo. Hooyo macaanee, islaan Allah kugu taalo. Ilaahay wejigiis anna waa ku jeclahay. Beriga inta waxaan usoo gala korkeyga maha la sare dhiigka imaamaa kaalay annaka Ilaahay maana la mise aadanaa le. Freedom baa ku dhalatay, freedom, freedom markaa ku dhalatay ninka inta dhiig kar iyo sokor inta lagaa baari lahaa ya ninka hadduu nac kula aroos iska bixi aryaa aayadda Ilaahay intaad ka tagtay adiga gabaryaheed mise xaasa noo lugooye. Abootadaa waa lala soo aroos, habartaana waa lala aroos, obviously adigana waa lagula aroos. So dibaddaa imaana marka waxaa waaye diinta waa ka farxalahaynaa miya? Maxaa la isku lugoynaa subaxan jimcaad? Saaka 100 qofaa iisoo dirtay. Freedom baa leedahay, freedom, huh? What is got to do you being free and you being married like with another woman? Like one has nothing to do with the other. Like lagu arooso wax waay, xornimo aa leedahayna dee wax kale waay. Naag xor baa tahay, naag xor nin inuu kula arooso ma aha. Are you crazy? Haddaa marka awalba taranka gaaladu waa ka yareyna, mana sii kala gaabine. Muslim haddaan Soomaali ka sii nahayna annakaaba iskala gaabinabo, annagoona cid kale naloo soo diran, daacun caloolaadna loo soo diran, dhulgariirna loo soo diran, annagaa gacmaheena isku kala gaabina biqudratillah, Ilaahay qudradiisada, qadar Allah wamaa shaa facala, Ilaahay qoraalkiisa waay. Marka hadda meeshaa nimanka dhihi lahayn war Faaraxoo dhaqso kuwii kale qolooyin kale naga dabagee soo keen. Dhalmada markay kaa istaagtay kabacdi sida tiir waab kadib ma isfiirsaysid. Aryaa Ilaahay ka baqa, naagihiina dibadda joogo, waryaa qabriyaa gelaysin, diintan aa bedeloysin maa joogtiin. Dhiigkar adoona nin lagu aroosin kugu dhaca dhiigkar 18 kugu dhici karaa, 20 kugu dhici karaa, adoo ninku qabinoo kugu dhici karaa. Cudurka Ilaahay keeno badaha Ilaahay yaan laysku gelin. Midda kalese Ilaahayga ani adigana abuuray ee aayadda soo dejiyey ayaa u baneeyay ninka islaamka inuu afar arooso. Hadduu ku xadgudbo iyo hadduu ka xaq darnaado iyo hadduu xaqa jimeeyana mooye, ani adinoo shuuran ma aha. Saacadda adiga lagu qaba ninkaas raaligeli. Sala Allahu wabaarak caleyh. Allahuma salli salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka alxamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim. Shuu haadaa? Maxaa waaye naagee Ilaahay maa ka cabsatid? What do you mean? Ninka hadduu naag kula arooso iswaal sidii maxaan ku araa cidaa aqaan duwa adaa iskale. Either you are Muslim or you not.
Haddaa Muslim tahay, Ilaahay intuu ku faraya fartoonaanaysa. Ninka hadduu naa kala aroosa mooye, war ninkan wixii dhabarkiisa ku jira adi lagaala tasha ma aabaaye. Minoo rabo inuu dhalo ama adiga bax ama joog, he will do whatever he wanna do. The guy is nin. Hore u akhri, gadaalka akhri. Xumaanka ma ahan, arxan uma dhalaninta Ilaaha ku abuuray adeega, dulqaadka, maxaan ku idhahdaaye, isagoo ku jecel inuu shan kale jeclaado iyo saddex kale iyo sideed kale. Way dhaceen, noloshana hore u dhacda, wax cusub ma aha. Maxaa maanta marka dibaddana la keenay, kaarkii ilmihii lagula qoray, kabacdi ah xiniyo oo la soo baxday naagihiina oo feega weliba? Aryaada, cagaha dhulka dhiga. Gabdhaha Muslimka in loo ciidamiyo zina marka maxay sameynayaan gabdhihii nimankii? Gabdhihiyaa badan. Maxaa la suubinaa gabdhaha? Maxaa lagu sameynaa? Way zinaysanayaan miya mise gaale aadayaan? Gabdhaha Muslimiinta maxaa lagu sameynaa? Nin kasta hadduu dhaho hal naaga aa ku daba dheganaanayso, sidii maxaan ku dhaha, ii sheeg, isku qallajinayso, hooskiisa noqonayso, warabaad naagaha kale Muslimiinta yaa u ciidamina? Waraa Ilaahay ka cabsada, gabdho, Ilaahay ka cabsada. Oo weliba Ilaahay cabsidiisa Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, aniga haddii lala araas waa baxa, bax biimaal baxa iyo bagada soof labadaba. Ilaahay waxaan ku dhahay ciyoomi soo noqdaan. Hore u soco, hore u soco. Nin naagtiisa ma dhimato, tuur ma yeelato, ma jiisoodo, ma geeriyooto. Qabriga mugo kasoo noqdo, wuxuu aroosaa tii ilmaha u haysa, ina abtidii aroosa, ina eedadii aroosa, ina habraadii walaasheed ayada la dhalatay oo aroosaa ninka hadday naagtiisa dhimato. What are you talking about? And then how suddenly you came up freedom baa tahay? Last time I checked, everybody is free. So he's the man. As xataa free waay. Hoogtaa ubacda adaga banya arnaagtaneeto dadka duleynaysa, dadka ha laga qabto. Dhiig kar intuu kugu ridi lahaa iyo diabetic iyo dhiig kar laba jaaraba mugala duqoobo, ayagaa albaabka kuu fadhiyaan, waa kugu dhacaa, rab ama ha rabin, adoo yar iyo adoo weyn. Cudurka Ilaahay keenayan ani adigana lagama tashanaa. Cudurka socdo oo kugu dhici doono mugoo ninka naag kula arooso gooni wa. Waxaas waxa waaye wuxuu Ilaahay adigoo kugu talagalo wa ninka inuu naag arooso, laakiin waajib Ilaahay baneeyo wa. Xaqooda ha jimeeyo, yow jimeynin, maxaan ku idhaahdaye, adiga ha kuu exdo, ha kaa exdo, dembiga adiga ma lihid. Macalimadda ninkaas markuu guriga soo galo, waxa uu maxaan ku dhahay, kaala arag ka dhig. Haddoo baxanahe, waxaan ku dhahay, saan kuu sheega, war nin intuu guriga ninkaaga kuu jiro uu yahay waa had naagiina. Horta hadaa rabtiin inaa maskaxdiina caafimaad haddaa u rabto, ninkaaga naftaada hore markaa ko aa aroosiisid, waxaa u malaynaa asaga gasac quful leh kuma jirin oo qufulka intaa kasoo furtay war adiga kuma soo dhihin. Ninkan labo tafoo dhaadheeroo wata, indhuhu adiga kugu arko, hortaana kuwa kale ku arkay, gadaashaana waa ku arkaa. Naftaada horta qalbigaaga taas ku qabooji marka ko aa aroosaysid iyo jacaylka iyo waraba aa isgelisa. Midda kale, abaha iyo hooyada kuway dhaleena kaa tagayaan. Macaadalahi ninaa shalay saddex kuu keenta. Abahay macaane, calafkaa intiis yahay sug, adoonba isqafiifinin kan usaaba soconaya e ya si kaluu ku socona, laakiin diinta Islaamka annaga hanaga bixinina. Gabdhihiina Muslimiinta ah oo weliba dibadda jooga ee maanta iskala garan la just because waddan dibadda joogtaa. Last time I checked, awootadan waa lala aroosay. I mean, awootada haddaa kaseen waxaa waaye af koonfurka waxaa la dhahaa eeyda de aabbaha islaanta dhasha ama hooyada naagta dhasha. Okay, listen, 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 cadde, you and your stupid freedom baan kuu sheega. Waa soo taagnaahay wallahi sida tiir waabka dum. War ninkan haddaa adiga tiraahid ani ilma aroosisid, wuu aroosaa. Mid ogolaanaysa in lala arooso aroosaa. Yaa khasaare marka? Yaa khasaare? Gabadha caddaday leedahay oo caadada ay kaga istaagayso, kabacdi muxuu kaa aqabanaa? Ii sheeg. If the guy he can afford to marry two, well, look, if he cannot afford xataa, ani adi mooyo noo shuuran ma aha. Can he marry? Yes. Why? Because it's in the Quran al-Kareem. Hey, are you Muslim marka? And I just wanna know gabdhaha iswaala oo isqafiifinaya oo meeshan hadda igula jiro oo asxaabteyda ah oo aan waalid ku ahay oo aan friend ka nahay. Naag yahay, ayeeyadaa ma lala guursaday? Hooyadaa ma lala guursaday? Adiga waa lagu guursanaa, gabadha dhashidna waa lala guursanaa. Why? Because Qur-aanka Ilaahay ku taala. Marka aniga Muslina ahay, dhinacaan rabana waa qaadaha, dhinacaan rabana waa ka tagaa. Abaa diinteenna waxa ma choice ma ahan. Diinteenna ma aragtay ayadaa ku hogaamisa, diinteenna adima hogaamisid. Mida kalena diinta adaa u baahna, ayada kuma baahno. You have to maskaxdaada ma aragta oo qaraxii balbalka ah. You are free, you are free. So is he. He is free to marry another three, including you.
Now what? What is that? What's up with the dhiigkara kugu rida? No, dhiigkarka, luga bararka, maxaan ku irahdaa, curyaannimada, indha la'aanta, dhega la'aanta, waxaasoo dhan min Allah wa qadar Allahu maa shaa facala. Naa aniga gabdhihiina dibadda jooga, waryaada hooy, wallaahi aan idin dhaha, wallaahi qabrigaa gelaysiin warantiir. Markaase waxay ku leedahay janno kuma gelaysid. Oh, actually yes, haddaa u sabarta ninka naag markuu kula arooso, aa mudiicad u noqotid, aa raalli u noqotid, acmaasha aa ku gelaysid jannada waa. Hana halaagin walaale macaane, hana halaagin gabdhahan masaakiinta ee diinta bartay ee dibadda jooga ee raalli ka ah in lala guursado. What do you mean janno laguma gelaayo? Waaba acmaasha laguu sheegay keliya. Haddaa u sabarto ninkaaga oo aad dhib iyo dheef kula sabarto, min qeyr su'aala lagu yiri, kobaha jannada lagaagama siiba. What do you mean janno ma gelaysid? Dhiig kar hadda kugu dhaco janno ma gelaysid? Says whom? Kaalaya diinta, is it a choice? Like kastoo ka qaadana shacra batatis dhac, daac bilaashka ku darana. The fuck is wrong with you guys? You are just dibadda qur'aanka kamaadan dhex bixin, still gabar muslimadaa tahay, hagoogan. Freedom baa tahay, freedom. War asaga maxaa quful ma ku dhex jira, sanduuq ma ku dhex jiraa ninka ku aroos weliyul amarkaaga? Midda kalena aayadda lama dhihin naagta ya ninka markuu arooso, maxaan ku dhahay, ii sheeg, she has to go lama dhihin. No, haddaa u sabartid jannaa gelaysaa. Yes, acmaasha jannada ku geli lahayd waa hoogta oo ba'da adoogaa banya. War gabdhaha yaryarka naga fadaraynina. I understand inaad dibadda joogtida xor tahay, good for you, ba diinta xor kama tihid. Laba adaa iskale, gabar yahay muslim maa tahay? And if you say yes, then follow the Quran. If the guy can't afford or cannot afford, it's none of your concern. Hadduu xaqa jimeeyo, hadduuna jimeyn, dembiga adiga kuma lihid, mas-uuliyaddana adiga ma saarin, Allihii abuurtaa saartay. Milyoon min ayaaman laga xisaabinayaa, xisaabtiisa meelay taallaa. Garo mid adiga adaa lagu qabaa, asaga adiga ma qabtid. Naagaha Soomaalida aniga waxaan ku nacay dibadda markay yimaadaan, they think they are equal. We're not. We have never been yesterday, we have never been waagii asxaabaha, and we're not gonna be tomorrow, because diintaada 114-ka cadadka Qur-aanka, it's you cannot just choose and pick just because you feel some type of way. Ain't happening in that regards, abayo. Naheed haddaa muslim tahay, gabdhaha yararka hadda soo baxayo ee maxaan ku dhahdaye dibadda joogo. Midda kalena gabar weynaa tahay adiga, qof yaroo qaldama haddaad tahay candhuufteeda gadaalaa ula qilaa. What do you mean freedom aa qabta? Yaa xirxirnaa markaan Soomaaliya joogna? Yaa xirxirnaa? Still waa nala aroosayay. Qof xarig ku xirxiran ma aragta adig? Carabta waa guursadaan, muslimiinta oo dhanaa guursada. It's not mukhaalifo, xaaraan ma ahan. Gabadha muslimadda intay zina aadi lahayd, nin xalaal, ibno xalaal hadduu Ilaahay u keeno oo uu awoodo, labadooda iska daaya, afartooda hadduu awoodo, she must say yes. She has to have muxrima lagu yiri. Min qeyr muxrim you cannot up and down, ma socon kartid. Waa maxay freedomka hadda aad barateen oo aad shala cariir? Yaa Soomaaliya intaan joogna cariiri ku jira? Bal farta soo taag. Qofka shala koomba ku dhex jira oo la cariirsanayo, la adoonsanayo, ha soo taaga gacanta. War naga daaya, waryaa ciyaal suqnimadan aad banaanka wadaan. Idinkuma filna inaad Jabanes iyo Jamaican dhasheen? Idinkuma filna jareer inaad subaxa saaka guursanaysaan? Idinkuma filna inaad diinta ka baxdaan oo idinkoo qaawan aad baad soo galaysaan iyo kastoomay rajisayno sida loo xirta aan YouTube ka fiirsanayno? Gabdho Soomaaliyeed ee sharaf leh ee ashahaatee muslim ee sunna ah, 100%na muslim ah, arhana waalina nimankaan ninka. War ani I wish inaan nin ahay. Ah. What? Freedom, freedom. What do you know about freedom? Yaa slave soo ahaa oo Xamar ka yimid? I mean, Burco iyo Boosaaso inta ka dhexeysa iyo Ceel Cirfid iyo Jowhar iyo, I don't know, Puntland iyo maxaan ku dhahaa, Cabud Waaq iyo Hobyo iyo whatever, Hobyayaal iyo Galmudug iyo Galmudugyaal iyo Kismaayo. Naag cariiri ku jirto Soomaaliya, bal farsi soo taag oo gumaysi lagu hayo, qol ku xirnayd habeen iyo maalin. Naa markaa soo qaxaysa oo aad beenta sheegaysa free ahayd. Markaad dibadda imaato ood beenta lagugu qaabilo free ahayd. Daa macnaheeda ma ahan diintaa ka baxday. Ninka naag ma aroosi kar, intuu aroosuu sii arooso, soo aroosa oo sii socona oo soo socona. Adiga waxa aad dhalaysidoo dhan ilaa iyo 50 haddaa kor u booda jiinkaaga fiican yahay ilaa 60. Listen, nasiibkaaga. Ninka waa loo baneeyey inuu muslimka tarankooda badhi oo badiyo, iraadada laga leeyahay oo naagaha kale loo aroosayana intaas waa. Marka wuxuu Ilaahay yiri aan kasoo hor istaaga haddaa ileedahay muslimada ahay, free ahay. Hey, please be my guest. Soo dhawow yarta.
Hanaga fadarayn, laakiin gabdhaha raba in lala guursado, ma aragtay, ha fadarayn. Freedom ku cunyi. What's wrong with this woman? By the way, she's an mature human being. Wa dhiigkara kugu dhaca. How many people nin lala aroosin oo dhiigkar ku dhacay? How many that me and you we know aan nin qabin haddana dhiigkar ku dhacay? Ma dhiigkaraa nin haddii lasla aroosiyo, haddii lasla aroosin dhiigkar dadka dhiigkara kugu dhaca. Wallahi hadan janno ku galayn ku tag waaba dhaaraneebo. Naa janno waxaa ku gelaysaa ninkaaga hadduu naag kula arooso, aad u sabarto, aad u dhisto oo aad ilmaha la hayso, aad la koriso. That's acmaasha aad janno ku gelaysa. Waa waxyaabaha one of the rarest human being can do, sabarkaas iyo dulqaadkaas. Waxyaabaha mufaajacada oo waxa waaye laga sheekeeyo xawaadiista iyo maxaan ku irahdaa waxyaabaha loo masayro waa inuu ninkaaga inta naag kula gursado, ilmihii la korisido, maxaan ku irahdaye, aad adigii ilmihii naagtiisa xajka isla tagtaan. Waxyaabo wallahi xaadeeda halaala u istaagsan tahay ciil darteeda. Kaalay, annaga magaalaana mise muslimaan nahay? Waa maxayaan la isla aroosin? Aabahay hadduu gabadhaa farxiyo oo hooyadeed aroosi lahayn, do you guys think maanta inaa aniga live TV idiin soo geli lahaa? Meelaan ogaha maxaan ku dhahaa, ii sheeg, lafahayga laga tirin lahaa. Walaalo waa kuwa isku aabba ah. That's the real deal. Isku jiin ah, isku ab ah, isku isir ah. I don't know waxa laydin soo baray iyo qur-aanka meesha laydinka soo baray iyo meesha oo choiceka laga qaadan karo, qaybna aad qaadan karto. Ilaahay wuxuu yiri ummadda muslimka ah tarankooda wuu yaryahay. Gabadha islaamka ah markii la guursado, hadday ninka, it's just like ayada inuu wargeliyo waa uu u sheego, doo ay Soomaalida dhahaan macno male in loo sheego ma aha. No, Nebiga calayhi salaatu salaam naag walba markuu aroosayo naagihiisa wuu u sheegi jiray. Allahuma salli salli calaa sayidina Maxamed aczam wa ashraf. Da waajib waay. Wax ma ka qaban kartaa? Maya. Ayada ma dhihi kartaa, ma dalban kartaa in la furahaa? Laakiin carada inay ka ba'do waa in la maslaxeeyo, waa in la maseertiro, waa waxaasoo dhan waa caadi, diinteenna waa. Laakiin freedomaa qabtaa. You just came, I don't know, in Australia and then yay tiiskaa taagaysa, waxaa leeda Faarax hadaa inaga ila arostiina suuqaan gala biimaal baxay bagada soofan ku dhiila. An hadaa nin ah shimey galahan ku dhiila abaay dalqadaadan albaabka kasii dhegeyso. What the hell? What the hell is wrong with you? Waa la aroosaa naag ya naag hadduuna aroosin nin mau aroosi lahaa? Ninka miska soo taagnaana sidii tiir waab ka dume. Maxaa ku dhacay gabarta? Naa naag weynaa tahay, ilmaha naga fadarayn. Caruurahan yaryarka soo baxay abaacadde ha naga fadrayn. I understand inaa hadda adi free tahay. Just because you're free, you cannot spew qalad diinta Islaamka. Ninka naag wuu aroosi karaa. Dowladahan aan gaalada aan joogna ah xataa naga ogolaatay inaan annaga naaga kala aroosno because of diinteenna. They cannot discriminate us because of religion. Adi hadda marka annagiyo gaaladii ka guul gaarnay, maa gadaal noo celine aa leedahay ninka naag ma aroosi karo? Eebaa ogo warayaal 2020 aa soo socota. Ase hadda waxay taagan tahay qur-aankeen bedela. Naa freedomkaaga adiga meeshaa rabtid geyso. Kowdha gabare, adi xor waxaa u tahay inaadan aroosin oon lagula aroosin abadiyaba. Taas adaa xor u leh, ha isku mehersanin he ba. Laakiin gabdhaha islaamka ah ee guurka u baahan ee nimankiina yar yahay, because 30 sanaa isgumaadona, ani teena ka hadlaa, Soomaalidana bisa ka hadlaya, waa la aroosa if he can afford a husband oo isoo dhaho, aan dhaho naagtaada iige, I mean ii weydii, ee naagta uu ila hadalsiiye ee raalli ka tahaya, waa la aroosa. Hoogtaa oo ba'da adooga banya crazy ataa wallahi. Muxram you must have in diinta Islaamka. You can't just fly in and out and in and out like a hostess min qar muxram. Taasaaba dembi keliya ku ah. Xora ah kuta masha casha yaa cabiidsi ku jira kunta kentiyo yaa shakals ku jira Soomaaliya joog now and ever around the world. Waana la yaqaana naagaha Soomaalida. Waxaa la yidhi they are the best, but like waa kulul yihiin. It is what it is. Saanabo lion isku nahay annaga dibadda iyo dalkaba, but that doesn't give us the right oo ninkayga naag ila aroosin. Naagta la aroosaayo waa walaal laga ilmo dhalayo, ilmahaaga walaalahooda la dhalaa ba. Zambian iyo Zairwa iyo lama dhalooyo iyo Zulu. What the hell? No, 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 no. Cadde, I understand you free now, but so are we. Hooyaday free ahayd, ayayday free ahayd. Not on her fault aa naag lala aroos, but way dhacda. Wah, Sheekayba keenaya manaya. Ma ninkan haddii adiga, abaaya, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, isagoo quful ku xiran aad sanduuq ka soo heshay, kaas kiisa waa isku dhamaatay. Kaas adaa iskale, jidka wixii ka hesha adaa iskale. Laakiin ninkan asoo socdoo lugeyna, horta jidka ma iska shukaansateen ama ma laguu keena ama reerkaaga ma ku siiyeen? I don't care situationka isku guursateen. If he wanna have another wife, he will. Cry or don't cry, buuq or don't buuq, the guy, he will do whatever he wanna do, because abaa hore ka akhri, gadaal ka akhri, n e n waa ninaa la dhahaa. Abaa adeegiya Ilaahay siiye, Qur-aankiya Ilaahay ugu fasaxay, adiga Ilaahayga ku abuurtay. Haddaa mudiicad noqotid, axsanto. Haddaa qaraxii balbal noqotidna, jazaakallah. Adigan caro Ilaahay kaa badan. Nina naagtiisa la waayaaba Ilaahay maqaadirtiis ayaantan bal camalay dharaaran yihiin. Aan ku dhaa bidix ka dhow, midig ka dhow. Freedom, freedom, freedom my ass. Are you crazy, abayo? Free ah ku tag yaa shakal ku jiro. Guurka heshiis waay. Saaxiiba, naagan kaasaa dabooda, please easy sheeg and I will accept. Hadda xataa haddaada ii sheegin, I still will accept. War ani haddaa asaga nabcana, maalinkoo naag ila arooso, xaasidnima u haysana, nac aan naagtaas u qabo, ma aragta, aan isagu jeclaana. Anaa iska hadlaya de dadnimadeeda ka hadla ba. Laakiin aniga maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, gurigaygan waxaan u dayacayaa gabar gadaasheeda ka timid, asaanaan dhalaynin kukuuyo iyo amxaaro. Markaasaan ilmahaygii kala dir, ilmahaygii ilmaheeda isu baahanayaan, waa isqaadayaan beri, waa isqaadaa dhigayaan. Mid mid u baahanaya Ilaahay og, mid mid la mudanaya Ilaahay baa og, mid mid haraya Ilaahay baa og. Imisaa sagaal dhala haddana caawa ayagoon halhayn, maxaan ku dhaha, waalidkii keligood dad kale oo dariska duugeen, sagaalkoodiiba inta ka hormareen. Naa caadi iska dhig, dhulka dhabdha gabaray. I understand you so free, but keep it to yourself. Yarta gabdhaha masaakiinta oo yaryarka oo hadda soo baxaa, ma aragtay, anaga fadarayn agaj iyo heblaayo inay maseerayso given. Yeah, ani xataa haddii la iisii sheego, still waa maseeri lahaa, but I wouldn't, wallahi billahi inaan gurigaygu dumin lahayn naag facay ani. Hell to the effing no. Uh-uh. I didn't do before and I'm not gonna do this على آخر عمري oo qabr u socda. Na na waxaa sheeka waay. The guy waa loo sheega, waxaa lagu leeyahay Faarax, aniga bir jabjabtay ah, wax iga soo socdo Cali Caashi igama soo socdo. Sideed ma igu qaadata? Haa, welcome. Naag ma qabta? Great for you. Ma kuu dhaloysa? Haa, noo keen labada, waa kasii hayhaynayna. That's acmaasha jannada ku gelaysa. This is how you gonna go to Jannah. It's not like dhiikar igu dhacay. Dhiikaradis kugu dhacay, dambi dhaaf Allah kaaga dhigo. So is diabetic, so any other cudur. War shaydaanaana jiranin. War diintiina dib ugu noqda. War gabdhihiina dibadda la imaateen, diinta maydan ka bixina. Caadi iska dhigo, dhulka dhabdhaha. War hooy, qabriyaa dadka sugaya. War hooy, su-aalaa taalla yoomo bacad meel la dhaho oo la qaawan yahay oo la qatan yahay oona waxba qarsooneyn. Aan ku dhahay DVD-giisa u daawad, maaragtay, iyo blue heblow heblowga ya dembigaaga. Waxaan ku dhahay saasaa loo arkaya ummadda Nebi Maxamed. Maa caadi iska dhigtiin, acmaasha jannada ku geli laheedeen hadda samaysid. Naaga aroosa abow lama aroosa dhihi lahay, haleesla wada gubto. Maxaa jiro? Keliga maxaa u gubana? Tan iga daba timidna ha gubato, ha laga daba keeno. Why do I care? Ani jaa galaaskaas waaba soo gudbay. Crazy woman. Freedom, free, freedom ba ah. Yeah. We were all free. Abootadeed, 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 abootadeed kasii horeysay, all they were free. Waana lala soo aroosay, abaayo. Get over it. Faarax ma aroosta? Ha beel tahay yaa mi jeceshaa iyo nus. Meeqaa lasoo jooga? Afarto, please, sagaal lasoo joog, saddexda kale ani ii imo. Dhibka dhan ayada ugee. War ninka waa caqliyaa lagu maamulaa, caqli halkaasaa laga maamulaa ninka, not emotional. You get cray cray. Why are you so selfish and ananiyad? Waaba idinka badan yahay ninka. Afara loo Ilaahaygiina abuuray ugu talagalay inuu afar u dulqaadan karo ninka ragga ah. Who the hell are you to say no? Ilaahay warkiisa iyo qowlkiisa iyo qoraalkiisa iyo qiraa'adiisaba weliba. Caadi iska dhig, cadee boolo. Freedom, freedom. Salaan alaa kugu taala adoo free ah. Australia kaasoo salaama. Naa waa lagula aroosaya. Caadi dhulka dhabdhe dhabdhahan ku dhaha. Nin aa la dhahaa abaayo boqoloo waay. Ma maqlin mi aayadda marka la bilaaba? Heblaayaa tiri, ma maqlaysid? Wuxuu yiri Ilaahay, wuxuu yiri la maqle. Heblaaya waxay tiri, ma maqlaysid? Ma arkino. Caadi iska dhig yarta. Everything it's just begun from man. Ku talagalkaas sida ah Ilaahay ugu talagalay taranka muslimiintaha yar. Wax adiga oo Ilaahay kugu nacaayo ma ahan. Waxyaaba adiga ajanno ku geli lahayda ka dambayso, iraada ka dambayso, ilmahaaga walaalahooda la dhalaya, tarankiibaa kordhaya balamiyo.
Kaalmati kaalmati abay, ice cream cun, shukulaato cun, yaa candhuuftaada gadaal u laq arano, murcood iyo dhangalo wixii kaa bixinaa maseerka cun. Yarta naag faca gurigaaga ha. Aniga horta adduunka waxaa u nabcanaya naag faca oo guriga aniga iga bixisa. I would die, wallahi billah. Emotional, I would be dead. Waa la ila aroos ma ahane, waa layga fura haddana aniguna u darsanin. Markuu aroosayna ma u darsan, markuu furayna ma dhihin fur. Why can't you just be like me? Why ma aroosta? Ha war ayada dhanba ha soo qaadin magaceeda. Labadiina markaa isla joogtiin, make sure inaa Honolulu iyo Hawaii joogtiin. Asaga ku mashquul, ha kuu soo xiisay, ayada dhanba ha iloobaa, banaanka ha dhigo. Kartidaas iyo dadnimadaas iska soo saar, waa suubin kartaa. Xumaanta xooga u leeda ma aragtay? Try inaad samaanta u yeelato. Ilaahay iyo diinta. Waxyaabaha aad jannada ku galaysaan waxaa ka mid ah naagta lagula qabo ee maskiinta ah, ee aad caruurta la koriso, ee aad caruurtaada, maxaan ku dhahaa, la walaalayso, ee aad qur-aan barto, ee aad cilmi maadiya raaciso, acmaasha aad jannada ku galayso. Wallaahi aan ku dhaha, thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, acmaasha aad jannada ku galayso waa dhiigkar hadda kugu dhaca janna ma galaysid. What is wrong with you? You being married against another woman, it's one issue. You being freedom, it's another issue. You oo ogolaato Ilaahay wuxuu ku yiri, maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican? Ii sheeg abaayo. Maanta Ilaahay wuxuu ku yiri uu kaa rajaynayo adoo mudiicad noqotay, maxaa ka fiican? Why wouldn't you go to Janna abaa dunaa kula aroos? Maxaa beenta nooga sheegaysaa abaa? Diinteena beenta maxaa uga sheegaysaa? Waa acmaasha aad janno ku galaysa markuu naag kula arooso, aa ogolaato, aa ilmaha la koriso. What is wrong? What is wrong with you? Gabdhihiina dibadda imaaday, war hee dhahaya, wixii Xamar xaaraan ku ahaa dibadda xaaraan waay. Wuxuu Ilaahay qowlka Ilaahayna muran maba galabo. I don't understand why do I have to tell you calaa aakhir cumri. Hadda waxaan kaaga dhaadhicina adoo naag weyna, ceeb waay. Jumca mubaarak xabiibi, كيفك؟ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. No, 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 no. Runtii, runtii, rabbi iyo rasuul, gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha adduunka way ka tiro badan yihiin ragga. Ani ma dhihin, tirakoobkaa yiri. However ay ku dhacdo, muslimiinta Ilaahay wuxuu ka rajaynaya ninka muslimka ah gabadha islaamka inuu la. This is not me. I'm not saying, it's not my rule. I'm just letting you know beforehand. Caadi iska dhig, cade cade, caadi iska dhig. Cadow waa aroosa abaaye, hadduuna aroosina, alxamdu alshukr almulk lillah hadha abaaye. Count your, maxaan ku dhahaa, ishak blessing either way. Bal laakiin naag faca ee gadaashaa ka timid inay gurigaagii deganaa ay upside down ka dhigto, ayada kama dhigin, adaa iska dhig, adaa isliiday, adaa isliiday. Acmaasha jannada ku geli lahayd ha isgafinin. Heblaayo hadalkeeda ha maqlin. Freedom wax la dhaho ma jirto diinteena. Gabadha waa inay muxrim haysato. Otherwise anaa maalin walba sitiga gafuurka anoo taagay sida inuu daanyeer isoo dharbaxaad arki lahaydeen. Why do you think I have every freedom that I could have? Why am I sitting every freaking day either in my bed or in the garden? Why do you think? Why? Why couldn't I go anywhere and everywhere that I want to go? Why? What is keeping me here, you think? Quruxdaada dadka inaad ku dhibaatayso waa xaaraan qadcan. Gabadha shaydaan baa wehliya. Banaanka kaligeed markay tagto susceptible wa. Waxay u fududahay in, maxaan ku rahdaa, shaydaanka ka saad caleeyo. Waaqa yaaqay, Ilaahay ka cabsada yaaqay, yaaqay, Ilaahay ka cabsada. Midda kalena Ilaahay dartiisa uga cabsada. Don't do show off. War Ilaahay ka cabsa, ninkaaga ka dambe. Ilaahay ka cabso, ninkaaga daacad u noqo. Ilaahay ka cabso. Danaystanimo wax la dhaho ma jiro, because adiga haddaa qaa'inimo wadatid, Ilaahay wuu kaa soo bixinaya. Ye asaga waa ka qarin kartaa ninka ku qabo, laakiin Ilaahay wuu ku yaqaanaa dee, asaa ku abuuray. So qaaf min rabbakum ya akhi, qaaf min rabbakum, and then start doing waxa kuu fiican ee adiga jannada kuu dhaweynaya. Maanta samee, because berri guarantee ma aha. What makes you think tomorrow you're gonna go janna adiga? What makes you think, oh, qorshe baa leeyahay oo ilaa 5 sano caawa haddii qof qartub aa dhaho, qorshahayga 5ta sano intay gaarta waa meelna. Ilaahay maxaa ula taga? Waa waxba. Ilaan meeshaana waxaan iska dhaadhiciyey feminism. Feminism is not in our Islam. Ma ku jiro feminism.
Gabadha muslimka ah waxaa la yidhi walaalkeed hadduuna la soconin, abtigeed la soconin, adeerkeed la soconin, cunug yar oo walaalkeed ah oo 8 sano jiro, he is her muxrim. 2 sano hadduu jiro wiil guriga, inta kale ay naagan yihiin, that's the muxrim oo dhahay Ilaahay. Marka Ilaahay hadalkiisa ma ag maraysaa, gabare? Ama maanta gabdhihii dibadda joogay oo Ilaahayba annagaba markaan sala soo bixayna diinta ka jiisayna, maanta markaan dibadda imaana indhaha noo furmantay diintii, wixii saxa wixii qaladka aan kala baranay. Hadda ma gadaal noo celinaysiinaad leedihiin dhiigkar kugu ridin masayr? Masayr dhiikar dadku ma rido. Dhiikar hadduu rabo Ilahay inuu kugu rido adoon masayrin uu kugu ridaya. Diabetic hadduu rabo Ilahay inuu kugu rido adoon waxba dhalin oo cunug yar ah uu kugu ridaya. Ilaahay awooddiisa intaa sheegaysid waa ka badan tahay, gabare. Midda kalena, walaale macaanay, gabar weynaa tahay. Haddaan maanta dhihi lahaa gabar yaroo qaldanta oo ciyaal diaspora waay, candhufteed gadaalaan u laqi lahaa, tartiibaan wax ugu sheegi lahaa. Laakiin walaale macaanay, adoo Soomaaliya kusoo koray oo dhaqankii Islaamka iyo, maxaan ku dhahay, arkaanul iimaan iyo arkaanul Islaam lagu kala qaybiyay, maanta inaad tiraaho freedom baa leedahay, gabare, ani waxaan la yaabana goorkay abootada ee, maxaan ku dhahay, iisheeg, cariiri ku jirta iyo ashuun. Walaale macaanay, Xamar markaan jooga naagaha Soomaalida libaax waay, waa kuwii kal inta qaataan gambarada nimanka la dhacaya. Ilaahay ka cabso, walaale macaanay. Annaga dad lasoo slave gareeya ma nihin. Freedomka sida u haysatid ma ahan. Diinta Islaamka haddaba free ah ani, but that doesn't make me do waxa oo mukhaalifa ah. Ya Rabbi, ya Rasuullah, don't you want to go to Jannah in any way, in anyhow, and then do what to go to Jannah? Ya Rabbi, ya Rasuulullah, ya akhi, irxam, ya akhi, noo naxariista. Hadda maryihii tuurina, jareer iyo jareeryaalo aroosoyna aan ku dhaha, aroosyana loo dhigaya, niman iyo naaga aan layskala soo celina, banaanka annagoo qaqaawanan baad ku dhex jirnaa. War intaas makaaga filna xornimo? Ma u malaynay gabadhaa baadka soo galaysa caawa aabeedii hooyadeed hadday eg joogaan inay waxaa samayn lahayd? Ma u malayna? I doubt it. But for the fact ay kaligeed nooshahay, but for the fact dadaa lasoo raaciyay, but for the fact dadkii is afgaran waayeen, she will do anything and everything to get an attention. Gabar waaye, shaydaanka is susceptible u tahay. Marka gabadhii wixii guursan lahaa, hadda annaga dhahno xora ahay and I'm not gonna marry, ya nin naag qaba ma aroosayo, dan waa soo taagnaanaysaa forever and a day. Berrina Ilaahay wuu ku weydiinaya, Ilaahay berri wuu ku weydiin. Gabdhihiina iska taagtaagan, iska taagtaagan just because, I don't know, wixii aa mushakal idinka noqday, dooqi iyo whatever the hell it is, Ilaahay wuu ku weydiinaya maxaa u guursan weyda. I'm not just saying this to hurt your feeling, but I'm letting you know beforehand. Maanta waa awooddaa inaad guursato, but you cannot just cariiri ma ka dhigi kartid in lagu guursado, xujo ma ka dhigi kartid. Gabadha reerkeeda inay kabaan waaye. Hadduu wiilka waxba haysanin, gabadha inay reerkeeda kabaan waaye, walaalkeed uu u dhiso waaye, abtigeed uu u dhiso waaye, adeerkeed uu u dhiso, haddii dadka kale la waayaan sheegaya. Ilaahay ka cabsada, yaaqay, Ilaahay ka cabsada. Ilaahayga idin abuuray ee lixda lixaad idin siiyey, samaca iyo basarkana aanan wax waalan kaa dhigin, ee aanan maandheysnayn, ee aadan maanta curyaan ahayn, aadan maskaxda curyaan ka ahayn, ee aad garashadii leedahay. Yaaqay, Ilaahay ka cabsada, yaaqay, yaaqay, Ilaahay ka cabsada, yaaqay, Ilaahay ka cabsada. Maanta maalinta ugu liidana waay. Maanta waa maalintan wiilasheena dhihi lahayn in adeero orod soo guurso, tan kale ay dhihi lahayd orod soo guurso, because raggeennii way isgumaadeen, 30 sano isdilaayeen mala yacni waa dhammaanay. Maanta maalinta jannada geli lahayd waay. This is your occasion, gabare. Occasionka maanta aad dhihi lahayd waay: haye Abuu, orod soo aros, annaga u dirayna, ani ilmahayga u shaqaynayna. Acmaashaa jannada ku geli lahayd waay. Believe you me, gabare, believe you me. Is it hurtful inuu ninkaaga baxo naag kale soo magaciisiiyo? Hell yes. Ma ku faraxsanahay aniga? Maya. Ma suubin lahaa? 1001% haa. Why? Because danteyda waxay tahay inaan janno galo. Ani ma raba korkayga inuu Ilaahay naar taabsiiyo. That's waxa ka dagaalayo. Ma rabo inaan naar galo. Firix ka soo baxay, ma aragti dabka markuu saa loo babiyo, dhuxusha markii la babiyo inuu firix dhahay, ma aragta? Firixaas waa waxaan maanta na guba adduunka. Naarta maxaa umalaynaya inay tahay? Marka firix faniin ka soo baxay naarta ayaa maanta annaga dabka aan isticmaalna, dabka na gubo waa dabkaas. Imagine marka naarta how many thousand times ay kulushaha. Marka I don't want to go to naar, and I'm gonna do utmost my best never to be there. Ilaahay miyii awoodaa? Yes, hadday dhacdo, but still Nabiga calayhi salatu wasalaam ishfaacaya. That I have a hope. Xataa haddii galo inaan mar ka soo baxaya nafteeda usii sheegaya, doo aanaba rabinba inaan galo aniga. Marka waxa aan ku geli lahaa jannada waa in ninkayga hadduu guursado aan u sabro, waa inaan ilmihii la koriyo, waa inaan u dhaqaaleeyo, waa inaan, you have to do the right thing by you and Ilmahaaga inay meel fiican kasoo jeestaan duco waay. Gabadha kaleoo lagula guursada way kuu duceynaysaa. Tan kale ayada sida adiga ayada u samaysay, tan kale ayadana u samaynaysaa. That's how life goes on. But you can't just say, "Oh, deuces, I'm in Australia. Excuse me, Farah, you can't do this to me." Excuse me, if abootadaa lala soo suubiyey, habartaa lala suubiyey, maybe inaan lagu subin, laakiin hadday dhacdo in lagula suubiyo, gurigaa naag faca gadaashaa ka timid, ha u dayicin ilmahaaga. Ilmahaaga aabahood ha oga xarimin doqonnimo adiga kaa timid. Naage, dhibta haddaad usoo adkaysatay inaad soo qaxdo ood qaxooti ku jirto, asagana ood adkaysan kartaa inuu naag kula aroos. Runtaa isku sheegno. Qaxooti gaaweeto inta halkaas lagu bursado, intaas lagaa soo bursado, haddaa usoo adkaysatay, ninkaaga naag hadduu kula guursado, guriga kaagama horkeenayo. Waagii hore qolalka laysla afar naagoo laysla qabo ayaa afar qol loo kala geli jiray. Maanta saas maba lagugu samaynayaba. This is xornimada aa sheegaysa marka. This is the freedom. Let him have in England and let him have in Holland and let him have in Australia. When he comes 3 months ago, abay, maxaan ku dhahay, isheeg, Honolulu iyo Hawaii ka dhig lifekaaga. Time asaga la qaado, ha kuu soo xiisa asaga. Ninka wuu yaqaana naagta u roon iyo naagta u dulqaad badan. Laakiin annaga caawa hana dhihin 2020 barye naga dhiman tahay, freedom aa leedahay, ninka yuu kula guursan. Aloor gabdhihii zina oo wadaa marka, gabdhihii in laga zinaystaa diyaar u tahay marka, ama gabdhihii ayaga ay gabdha ahaan isugu noqdaan, lesbian ay noqdaan. Maxaa kaloo noo sheegaysaa hadda marka? Naag weyn baa tahay, naag weyn baa tahay. Gabdhihii keligood ha taagnaadaana. Naag kasta halkii ninoo kusoo aada hadday ku dhegto, gabdhaha kale yaa u ciidamina baa gaalaa geynaysaa, soo maha? Ama lesbian ay noqonaya. What choice is there? What choice? Dhiigkara kugu dhacay? No, dhiigkarka iyo diabeticada iyo before that iyo heart attack iyo waxaasoo dhan, it's beside the guurka. Guurka shaqo kuma laha. Haddii lagula guursado, wixii kugu dhici lahaa kugu dhace. Cudur ha ahaado, kansar ha ahaado, ku kale ha ahaado, cudurka kugu dhacayo iyo guurka lagula guursanayo two issue. Don mashakal ha ka dhigin sheekada. That you were free markaa ninka soo guursanaysa, xataa free ahayd. Qof oo ku jiro in slavery ku jiro ma jirto. Bilaa calaykum, naga qalaya diintan aad gabdhihiina saa rabtaan u sheegaysaan, qayb aad soo qaadanaysaan. Hague baa la tegayaayo, waan soo dacweynaynaa. You guys are absolutely effed up in here. Maxaa dacweyn kartaa diinta? Annaga waddanka aan jooga, Australia, nina saddex naag qabo, gobolkan Perth ila degan yahay. Nobody says anything to him because we cannot be discriminated religiously. Diinteena waa ogoshahay. So who the hell are you to say today freedom baa tahay, ninkii kula aroosin? Gabdhaha kale yaa aroosaya marka? Yaa aroosaya gabdhaha kale? Gabdhaha kale zina bay aadayaan marka, waa laga soo ciyaal suuqeynaa marka. What are you thinking? Adi markaa saas dhehaysid xataa maxaa ka fikirtaa, abaa? Ilaahay wejigiis. Walaalahay macaana, Ilaahay ka cabso. Walaalahay macaana, woolkaygan kusoo dhigay, Ilaahay ka cabso. Walaalahay, Ilaahay 1001 jeer ka cabso. Walaalay, qabriyaa u socotaa. Midda kalena, gabar weynaa tahay. Walaalay macaana, Soomaaliya kusoo dhaqantay. Gabdhaha yararkoo diaspora ku dhashay way ogyihiin aayadaha, saasay u daliilinayaan, saasay u daliilinayaan aayadaha. They know haddii lala guursado inay qadar Allahu maa shaa facal Allah, Ilaahay qadartiisa ku dhacday. This is not a hatred that Ilaahay ka socota ma ahan. This is muslimiinka tarankooda lagu badinaya. This is realityga waay oo wiilka uu guursanayo ay gabadhana ee u tarankeeda, Ilaahay inuu tarankeena badiyo, because gaal tira kuma gaarayno. Realityga taas waay. Marka wixii dhinacii fiicnaa intaan ka arki lahayn, you guys are misusing the word of Allah and that's not fair on us. Dadkeena wax bartay xaq ma aha waxaa sheegaysiin. Ninka ragga hadduu awoodo inuu guursado, qalli walle, sala Allahu wabaarak caleh, ha guursado, ha ku masaartiro. Adi, I don't know waxa ku heshiisiin, it's none of my business. Ba laakiin abay, naag faca guriga ha u dayicin. Ilmahaga aabahood uu la qosli lahaa ha oga xujaynin adaa maseersan. Ciyaalkaas upside down lifekooda ha ka dhigin, ha ka dulaysanin ciyaalkaaga. Ciyaalkaaga ha u dayicin. Naag dabadaa timid ha u dayicin. Taa waa doqonnimo, dadnimo xumo, waa adee dhinacaaga taallaa. Laakiin janno ma ku gelaysaa haddaad dulqaadato? Hell yes, hell yes. Ha dhihin janno ma gelaysiin hadduu naag kula aroosa. Absolutely waa galaysaa haddaa u sabarto, aad mudiicad noqoto. Haddaad u sabarto, raalliyo u noqoto, waad galaysaa janno. Maxaa kuu diidaya? Ninkaaga waxaa lagu yiri hadduu intuu raalli kaa yahay, diinta ka taqaanin keligii la jirracoonaya, hadduu ninkaaga raalli kaa yahay, caawa aad geeriyooto, uu ooyo, uu dhaho, "Ilaahayow, naagtayda jannada meel aan ahayn ha u ogolaanin," gaas caddee meesha kasoo biyo cabaysid, gaas caddee meesha kasoo biyo cabaysid.
Gaas meesha kasoo biyo cabaysa ninkaaga markuu dhinacaaga dhulka dhigayo, hadduu dhaho la xawla walaa quwata, Ilaahayo, Ilaahu korka naarteeda ha taabsiinin, gaas meeshaa gelaysid gabare, jannaa gelaysaa. Marka gabdhaha Islaamka ha ugu sheekaynin, gabdhaha Islaamka ha ugu sheekaynin ninka yuuna kula guursanin. Gabdhaha ha naga dulaynin, walaale macaani. It is enough inaan Jamaican iyo Japan iyo maxaan ku dhahay jareer aan dhalnay. More than enough, enough inaan race kala dhalnay. Enough is enough, abayo, enough. Waxaan rabnaa wiilasheena Soomaalida inaan guursano. Waxaan rabnaa wiilasheena Soomaalida inaan u dhalno. Waxaan rabnaa gabadhana lala guursada inay walaashay tahay inaan arko, waxay dhalaysana ilmahayga walaalahood ay yihiin. Don't do that, abayo. Maanta hanaga dulaysanin. Maanta waddankeeniyaa burbur, gaalaha noo dhiibin. Waddankeeniyaa burbure, diinaanan lahayn, wiilashii qaniisooba, gabdhihii lesbian ha ka dhigin gabadhe. Ha dhihin freedom a qabta. Freedom ma jirto meeshaan. Gabadha muxrim la-aan jidka ma socon karto. What kind of freedom are you talking about? What are you talking about, abayo? What are you talking about? Ma u ogashahay gabadhaada inay suuqa meeraysato? Ma u ogashahay? Mase gabadhaada hadduu nin la goorsado, sodohdii waxaa noqon lahayd ninka ka bixisa gabadha ee banaanka soo dhigta ilmaha? War Ilaahay ka cabsada yaaqe. Naaga waaweynaa tihiin, especially lately dadkiina YouTube-ka soo galaya that spew hatred in regards of religion. Please, please calm your horses down. Ninaa nagu taagan, ninaasaan, no. Ninka muxrimkaaga waa ninka kan habeenkii markuu jidka kugu arko ku istaagaa, ku qaadayo, gurigaaga ku geynayo waa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u sujuuda ee u rukuuca ee iimaankiina Ilaahay inuu idiin adkeeyo ku ducaysta. Ilaahay inuu xusnul qaatimka idinku dilo ku ducaysta. Ilaahay ka cabsada. Gabdhihiina Soomaalida ee dibadda jooga ama dalka jooga, waxa aad samaynayso, ficilka aad samaynayso, fiiro gaara inaad u foojignaato aday dantaada tahay. Naftan laysma siinin. At any moment aad go'i kartaa, at any moment aad dhiman kartaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxa aad nagu waaninaysaan ee ah freedom baa leedahay, dariiqa istaag, ya dariiqa istaagee ilmahaagii aabahood ka xanib ee ka xayir, taa dan ma ahan. Taa dan adigana kuma ahan, anigana iima ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa u malaynayso adduunkan inaan sii joogayno, walaali macaani, aczam wa ashraf, looma daynin nafta. Qur-aanka Ilaahay intuu yirina wuu yiri. Anigana ma bedeli kari, adigana ma bedeli kartid. Regardless how you feel deep within, ma aragta in lagula guursado, it doesn't matter. Laakiin ha ku sheekaynin janno ma gelaysid. Janno way gelaysaa naagta haddii ninka intuu la guursado ee u sabartay ilmaha la koriso. Adig kuma warsanayso jannada. Maktuub min Allahi waa ninkeeda ugu duceynayo inay jannada gasho, min qeyr su-aalina galaysa, kobaha loogama siibayo. Soo diinteenna aad ka been sheegaysaan joojiya, gabdho. Diinta aad ka been sheegaysaan dibadda just because waa joogtaa maanta, joojiya. Billah calaykum, handbrake jiita. I understand inaad isla dhacsantihiin, aad iskala garan weydeenoo derbiga aad lacag ka xoqanaysaan, aad ninkii mar dambe tuugsanaynin, but that doesn't give you the right aad diinta been kaga sheegto. It does not give you the right aad diinta been kaga sheegto. Today 2020, few days aa ka dhiman. Don't say gabadha freedom ay leedahay. No, we not. Gabadha min qeyr muxrim banaanka ma istaagi karto yarta. Realityga taas waay. Sewa maxaa noo dulaynaysaa? Maxaa gaalada noogu dhigaysaa? Maxaa noo bahdilaysaa? Maxaa beenta nooga sheegaysaa? Maxaa diinta u leedahay? Maxaan ku dhahay? Isheeg, ninka ma guursan karo? Yes, wuu guursan karaa, maahane aayada lagu soo dejiyay yarta. Billah calaykum, billah calaykum, istaxyu, isku xishooda wax badan, isku xishooda wax badan, wax badan xisaabtama. Gabadha la diiday in la gabadha diiday in lala guursado, gabadha khayrkeeda walaasheed ah, maxay ugu talagashay? In laga zinaystay mase inay lesbian noqoto? Maxay ugu talagashay gabadha banaanka iska taagnaanaysa ee aan la guursan doonin because heblaaya maseeraysa? Maxay ugu talagashay gabadha walaasheed aan rabin in marka laga zinaysto? Soo maaha zaaniyad ibnu zaaniyiin inaan kusoo baxno? Marka naaraa noo dalbaysaa xornimada aa sheegaysa. Marka tan waa maahano freedomka. Billah caleyk, hayso ra'yigan freedomka. Ma aragtay, ani abootaday cariiri kuma jirin, ashuunna kuma adimayn, hooyadan sidoo kale. Qof kasta waa lala guursanaya hadduu Ilaahay u qoray. Qofkan loo qorin, alxamdu alshukru almulku lilah, bitigeeda iyo baalasheeda. Bal laakiin adiga inaad maanta adoo naag weyne oo muslimad ah aad soo istaagto adduunka, aad tiraahdo freedom aan nahay, dhiikaryo lagugu ridin. Dhiikara ku dhaca naagihii, iyada way kugu dhacaa dhiikar hadduu Ilaahay kugu talagala, wada lagula aroos yaan lagula aroosin, taa awoodda Ilaahay waa. Xishooda gabdhihiina, wax badan xishooda gabdhihiina. Gabdhihiina diinta abeenta ka sheegaysan, xaraam calaykum, xaram calaykum, xaram calaykum, xaram calaykum. Ilaahay wuu ku qorayaa, malaa'igiya garbahaaga saaran. Ilaahay wuu ku jeedaa. Hooye, qof weyn baa tahay maanta, igama yarid naagtaadaas maanta soo hadlaysa dhehaysa freedom baa qabnaa. No, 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 no. Freedom, it's not like you just stay there and then you do whatever you want to do. That's not freedom.
Freedom ma la dhaho. Gabadha in la guursado waajib waa hadduu ninka awoodo inuu guursado waa. Hadduuna awoodin, risaqa Rabbiyaa bixiyo. Markii labadooda isguursadaana nimca Ilaahay dhex dhigaya. Sala Allahu wabaarak caleyh. Risaqa adiga maa awalba hayse, ani adiga ma hayno risaqa. Asalaamu calaykum an jumca mubaarak. Waxyaabaha beenta laysku waxayna markaa arkaani markaasoo marka dhiikar igu dhaco, Ilahay iguma ride. This is what I don't like. Aniga diinta been laga sheegaa markaan arko madaxa i xanuuna. Ha ka sheegina diinta. Faarax hadduu awoodo inuu guursado, ahlan wasahlan. Intuu ka zinaysan lahaa inuu ii guursadaa la ii qaat, intuu cudur hepatitis C iyo AIDS ii keeni lahaa, intuu meelaha soo dhiiqaysan lahaa, ha guursado. Ilmaha la dhalay saa idin sheegay, they not gonna be Ethiopian and they not gonna be Kenyan, they gonna be your ilmahaaga walaalahood waay. Adigana wayse kaama jibiyaan kuwaas ka warranay maanta. Muxrima kuu noqon karaa, xajka la aadi kartaa. Caadi iska dhig habre. Asalaamu calaykum.